بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Aniga oo ka mid ah isimada beesha Muuse Abakor ama Habar Jeclo Bari, waxa aan doonayaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo beesha runtii si weyn ay wax uga tirsatay, si weynna u taabatay dibad iyo gudaba. Beeshuna waa beel la yaqaano, waa beel aada u ballaadhan, waxna ka degta afar gobol oo ka mida gobollada Somaliland, sida gobolka Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Sool. Waa beel qayb weyn ka soo qaadatay, sida la wada ogyahay, nabaddan maanta Somaliland ay ku fadhido. Waa beelihii soo bilaabay ee ka soo bilaabay bari guntiisa, ee ka soo bilaabay Badhan, Ceel Afweyn, Garadag, Awrboogays, Xudun. Cid weliba way og tahay, way xusuusan tahay beesha iyo beelaha kale ee ay wada degaan gobolka Sanaag. Laysku yidhaa Bahwadaag Bari ayaa laga soo bilaabay. Waxaa markii dambe qaybtii beesha ay kulahay shirkii Boorame ee Somaliland oo dhami isugu timid, qaybtii beesha ku lahayd nin weliba waa ogyahay oo wuxuusan yahay. Waxay beesha qayb weyn ka soo qaadatay isbeddelka waddanka ka dhacay ee maanta uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa beelihii ugu badnaa ee codka ugu badan siiyey. Haddaba iyadoo taasi jirto oo la wada og yahay ayaa waxaa maanta dhacday oo soo baxday in arrimo aan suuragal ahayn oo aan la filayn oo maanta madaxweynihii aynu doorannay ee la doortay isbeddelka lagu doortay inay ka yimaadaan, beeshana aanay filayn inay kaga yimaadaan ayaa dhacay. Waxaa ka mid ah barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Sanaag. Arrintaas barasaabka iyo isbeddelka gobolka Sanaag oo aan wax isbeddel oo ka dhacay aanay jirin ilaa hadda oo 2 sano ku dhowaad ay xukuumaddanu jirtay, bees madaxweynaha way kala hadashay iyadoo isku dhan siyaasi, mutacalim, aqoon-yahan, qurba joog, madax dhaqameed. Waa lagala hadlay arrintaa, ballan adagna waa laga lahaa oo madaxweynaha lagala ballamay. Ballantii sidii loo sugayeyna waxaanu ku war helay barasaabka cusub ee madaxweynuhu u magacaabay gobolka Sanaag. Arrintaas magacowga barasaabkaas, barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, arrin bee aanu aqbalayno oo beeshu ay qaadan karayso oo aqbalayso maaha. Gobolka Sanaagna waxa wada dega afar beelood. Afarta beelood ee gobolka Sanaag wada dega waa ee walaalaha ah. Waxaa jira wax ay heshiis ku yihiin, waxna ay ku qaybsadaan, kaasoo la yidhaahdo heshiiskii axdigii beelaha gobolka Sanaag ee 93. Maadaama aanu aragno sida waxyaabaha hadda dee soo baxay, magacaabista barasaabkan cusub ee iminka uu madaxweynuhu magacaabay gobolka Sanaag, waxaan leenahay oo aan walaaladayo aanu wada degno gobolka Sanaag, arrintan oo aan u arkayno inay ujeedooyin badan laga leeyahay, ayna ka mid tahay in beelaha gobolka Sanaag laftigooda la iska hor keeno Ayaa waxaan u soo jeedinayaa, aana caddaynayaa horta inaan guud ahaan beesha arrintaa aanay raalli ka ahayn, qaadana karin, aqbalina karin. Beelaha aan walaala nahayna waxaan u soo aan ku wargelinaynaa annagu laga bilaabo maanta waxa aan ku shaqaynaynaa oo aan ku wada shaqaynaynaa axdi qarameedkii, axdigii beelaha gobolka Sanaag ee 93 ee aynu wada dhiganay, ee aynu kala qorannay, ee beel waliba qoraalkiisa haysato. Kaas ayaan maanta laga bilaabo aynu ku wada shaqaynayna. Inta beeshu ay arrintan talo isagaga imanayso, go'aana ka gaadhayso, waxaan dhowraynaa oo aan tixgelinaynaa derisnimadii, walaalnimadii iyo wada shaqayntii nabadgelyadeenna ayaan aada u dhowraynaa oo tixgelinaynaa. Beelahaan walaalahayna taas ayaan u soo jeedinayaa. Arrintaasna mawqifkaygu waa sidaas, ka beeshuna sidaan ka warhayo waa sidaas. Barasaab iminka aanu ictiraafsannahay oo gobolka Sanaag leeyahayna ma jiro saacaddan laga bilaabo. Markaan intaa ka gudbo, waxa iyadana taa soo raacda gobolka Saaxil oo iyaduna beeshu ay wax ka degto. Iyadana waxaa ka jira mushkilaad tan oo kale ah oo wixii beeshu ay xaqa u lahayd lagama hayo madaxweynihii la doortay. Ilaa hadda wax laga hayo ma jirto. Qofka beesha ah ee la bedelana waxaa lagu bedelayaa qof beesha kale aan walaalaha nahay ee Habar Jeclo, aanu isku de Habar Jeclo isku nahay ayaa lagu bedelayaa. Waa arrin runtii aada iyo aada la yaab leh, waa arrin nasiib darro ah, iyada oo markii hore aanu filaynay dee in weliba marka aanu dee beelaha Habar Jeclo in ay wax u kala badsadaan, dee oo aanu islahayn dee miisaanku wuxuu u badanayaa xaggiinaaba wuxuu u badanayaa, oo aanu xaggaa oday dhinaca kale odayga u tirinaynay, oo aanu islahayn dee odaygu isagoo siyaabo badan wuxuu eegayaa waxa ay idinku hesa beel ahaan uu is idhaahdo dee beesha waxaasi wuxuu u badinayaa xaggan. Taasna waan ogay in markii horeba kofedu xaggaa ay u cuslayd. Waxaa taa soo raacday in qofkii shaqaalaha ee meel markii hore lagaga tegay meelaha lagu ilaabay in la yidhaahdo soo eego meel qof Muuse Abukari joogo ayaa iminka soo baxday oo lagu bedelo. Taasuna waa arrin iyaduna jirta oo kuwii ugu dambeeyey hadda ay ka dhaceen gobolka Saaxil, Berbera, iyadoo ay markii horeba maqnayd qaybtii beeshu ay ku lahayd gobolka Saaxil ay maqnayd. Waxaa iyadana jirta xeebta u dhaxaysa Saaxil, bariga Saaxil ilaa iyo Xiis oo beeshu degto, ahna xeeb aada iyo aada maarata u dheer, ahna inta xeebta Somaliland ugu istiraajisan uguna muhiimsan, ayaa waxaa ka jirtay 21kaas sannadood ee Somaliland jirtay inaan marna aanay suuro gelin in deegaankaas wax laga qabto, in wax loo qabto, inay helaan biyo, helaan dee adeegii asaasiga ahaa ay helaan, in magaalooyinka ku teedan deegaankaas iyo marsooyinka ku yaalla aan xataa aanay marna ka dhicin in xitaa shaqaale loo qoro, in ciidamada wax loogu daro, in ciidamada mariiniska ay wax ku yeeshaan, marna nasiib uma yeelan. Haddana waxa ay ahayd dadka deegaankaa ku noole dadka burcadbadeeda ugu badan ee iminka Somaliland, xabsiyada Somaliland ku jira, dadka meelaha lagu soo qabtabay, dadka soo qabtabay ahaayeen ee u soo gudbiyey xukuumadda Somaliland. Haddaba maanta iyadoo dee waddanka isbeddel ka dhacay, beeshuna filaysay In arrimahaasoo dhan wax laga qabto, in wixii beeshu hore u tabanaysay wax laga bedelo, wax looga qabto, iyadoo aanay beeshu doonayn cid waxaanay xaq u lahayn, aanay doonayn wax cid kale leedahayna aanay ku duulayn, inay wixii ay xaq u leedahay ay hesho, ayaa waxa dhacday in beeshu ay u soo gudbisay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha liiskii ciidamadii deegaankaas oo ilaa iyo dhowr iyo 20 ku dhowaad ay ku yaallaan magaalo oo wada muhiima oo wada marso ah, liiskii ay ciidanka ka cusub oo hadda la qaramaynayay oo ilaa 300 gaadhaya in loogu daro liiska, maadaamaanay wax horena ku lahayn dadka mutadawiciinta ee u soo jeeda hadda ilaalinta difaaca xeebaha Somaliland iyo qarannimada Somaliland ah, in loogu daro ayay u soo gudbiyeen. Annaguna waanu kala hadalnay, cid kastaana way ka hadashay. Wax alla wax lagaga darayna ma jirto, wax alla wax lagaga darayna ma jirto. Waxaa kaloo taa wehelisay 12 baabuur oo Ingiriisku bixiyey oo u qoondeeyey xeebaha Somaliland uu ku caawimay oo loogu talagalay xeebaha Somaliland meelaha muhiimka ah in maaragtay la siiyo, loo qaybiyo. 12-kaa baabuur oo loo qoondeeyey u qoondeysnaayeen saddex aag: aagga galbeedka, dhinaca bariga oo aagga galbeedka bari ilaa maaragtay Berbera ilaa Saylac, laga Karin ilaa Xiisinta udhexaysa, iyo ilaa iyo Maydh ilaa Ceelaayo. Waxaa dhacday in qaybtii ay lahayd jiidaasi lahayd ee loogu talagalka ay lahayd oo afar baabuur ahayd iyo ciidankii loo qaramayn lahaa ee ay lahaayeen intaba in meesha laga saaray oo ay waayeen. Waa arrin iyaduna jirta oo iyaduna dee sideedii u taagan, ama la odhan karo waabay ka sii fogaatay sidii. Taasuna waa arrimaha nasiib darrooyinka jira ee beeshu ay ka cabanayso. Madaxweynahana aan kala hadalnay, ballantana ay beeshu ka lahaayeen ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana jirta ganacsatada beesha ama tijaarta beesha, iyagana wixii waxa hore waxay ka mid ahaayeen dee kuwii raggii la soo halgamay xisbiga Kulmiye ayay ka mid ahaayeen ee maalkooda ku bixinayay. Waxaa ka mid ahaa rag hantidooda intaas oo malyan ku khasaaray oo lagu ay kaga baaba'een, oo maraakiib dhan oo raran la diiday inay Berbere kala soo degaan, oo maraakiibtii ay sidaa ku maqan tahay. Arrintaasuna ay sabab u ahayd kursiga maanta uu ku fadhiya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Raggii nooca ahaa ayaa haddana markii isbeddelku dhacay ee kursigii lagu guulaystay ee uu ku fadhiistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa loogu jawaabay inaanay waxba xaq u lahayn, wixii ganacsigoodii iyo waxoodii in haddana waxba laga aqbali waayo oo la joojiyo oo lagu bilaabo dagaalkii hore ka adag. Waxaan ka xusayaa kaybelka oo kale. Waxaa soo raacday maanta haddana ganacsatadii yaryaray ee beesha ee la soo degi jiray xoogaa raashinada iyo oo iyaduna dhacday oo jirta. Waxaa iyadana la mida waan xusayaa gobollada Togdheer iyo Sool oo ay beesha wax ka degto, iyaduna waa sidaas oo kale. Wasaaradaha iyo hay'adaha kale dowladdana iyaguna waa sidaa iyo si la mid ah, oo wax alla wax kaaga filayaa ma jirto, albaab lagaa furayaana ma jiro, askari aad lagaa aqbalayana hal askari cid kaa aqbalaysaana ma jirto. Marka waxaan u arkayaa dee inay tahay tanu dagaal cad oo xukuumaddii la doortay madaxweynaha ka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo beeshuna ay taageer si buuxda u taageeraysay Naf iyo maal iyo naf iyo maalba in maanta ay go'aansatay inay beesha dagaal dhinac kasta ah ay ku qaado la gasho oo aan meel la dhaafayn. Waxaa ka mid ah iyadana oo aan yar dib ugu noqonaya waddada dheer ee isku xidha Togdheer iyo Sanaag. Ballanqaadadii bay ka mid ahay xisbiga hoggaankii xisbiga Kulmiye 20-kaa sannadood cid waliba waa ballanqaadaysa, waa laga hadlayay, cid iminka hadal haysaa ma jirto. Waddadaas oo beeshu degto ilaa iyo 700 kilomitir dherarkeedu yahay, iyadana cid hadal haysa iyo wax qorshaha u degsan midna ma jiro. Waddadaana waxa keliya aanu ka faadnay 20-kaa sano waxa weeyaan boodh iyo dhulkii oo baaba'ay oo ay boholo saxaare lama degaana, dhulkii xooluhu daaqi jireen oo isu bedelay boholo iyo saxare lama degaana, oo baabuur laagurus dheereeya oo boqolaala ay meel walba ay gooyeen oo wax alla wax laga faadeen aana jirin, iyo hay'ado yaacaya iyo wasiirro yaacaya meelay ku socdaan aanan garanayn. Magaalooyinka ku yaal intaa 700-na aan istaagin, bilayska meelaha joogaana male xataa baabuur saldhigga bilayska oo xitaa hadday dad jiidhaan ka daba tegi kara male. Waxaan leenahay marka taana dee adeer waxaanu ka doonaynaa dadka reer baabuurta wata hadda laga bilaabo magdhow baanu ka doonaynaa. Dadkay naga jiidheen, dhulkii baaba'ay, xoolahay jiidheen, waxaanu ka doonaynaa magdhow. Mar haddii waddada ay dee xaaladeeda ay sidaa ay ku soo dhammaatay, taasuna iyaduna sidaas ayay u jirtaa. Beeshuna waxa ay kulley arrimahan waa arrimo ay wada qabto madax dhaqameed, aqoon-yahan, siyaasi, debad iyo gudo way wada qabaan. Waana ay ahayd in beeshuna way ka wada hadlaysaa oo way u ballansan tahay inay arrimahan ka hadasho iyadoo midaysan, iyadoo midaysan ay ka hadashona diyaar ayay u tahay. Debadda qurbajooga beesha debaddana way ka soo hadleen, iyaga oo aada iyo aada u tiro badan ayay arrimahan ka soo hadleen. Aragtidooda iyo baaq bay ka soo fikirkoodana way soo jeediyeen. Haddaba anagoo kaa anigu ka duulayna, waxaan beesha na ugu baaqayaa in ay isugu timaado shir ay kaga tashanayso arrimahan ayaan ugu baaqaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynaha annagu waxaanu dooranay, ummadda reer Somaliland ay dooratay, beeshuna dooratay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshu cid kale ma dooran, isaga ayay dooratay, isaga ayay wixii iminka ay ku dhacay cadaalad darro ah, qalad lagu sameeyey ah, waxa weeyaan ciddaa u tirsanaysaa waa madaxweynaha, ciddaan la hadlaysaa waa madaxweynaha, ma aha cid kale. Waxaanu lu aragnaa arrin dee badheedh baanu aragnaa. Sababtu tahay arrimaha qaarkood waanu ka wada hadlay madaxweynaha, intaasoo goor baa la iska hor fadhiistay, isimadoo dhan baa u tegey, beesha oqoonyahankeeda, siyaasigeeda, madax dhaqameedkeeda, dhammaan waa la hor fadhiistay, waa lagala hadlay. Wixii laga ballamay oo ballan qaaday ayaa si kale u soo baxay. Markaa taasi waxay muujinaysaa dee arrin badheedh oo ku talagala ayay muujinaysaa. Beeshuna waxaanay xaq u lahayn ma doonayso, wax xaqdarro ku ana ma qaadanayso, waxay leedahayna way kama tegayso, way doonaysa. Waxa kaloo aan iyadana caddaynayaa in beeshu ay arrimahan ay ka tashanayso dibad iyo gudaba, aanana ugu baaqayno beeshu inay si deg dega isugu timaado shir ay kaga tashanayso arrimaheeda kaga tashanayso.
Waxa oo aan intaa u dhaafaya arrimahan iyagana oo aan kelmad ka odhanaya arrimahan iyagana hadda ka socda dhinaca Sool ka jira. Waxaan leeyahay waxaa ku habboon tahay dadku waa dad walaala ah, waa dad wada degan, waa dad wax laba ka dhexeeyaan, dad kala maarmi kara maaha. Waxaan leeyahay waxa ay ku wanaagsan tahay oo aan ku baaqayaa oo aan cid walba usoo jeedinayaa in la wada hadlo oo wax kasta ama ha adkaado ama ha fududaado in laga wada hadlo oo la soo hor fadhiisto, in wadahadalka iyo qorigana u horeeyo wadahadalka oo loo samro oo cid waliba aqbasho ayaan usoo jeedinaya. Wax danoo ku jira colaad ma jirto. Soomaalida waxay tidhaahdaa colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Marka waxaan usoo jeedinayaa cid kasta, xukuumadda iyo shacabka, in arrimaha laga wada hadlo oo wadahadalka la horraysiiyo oo wadahadalka wax lagu doono. Dad kala tegaya ma nihin, dad kala maarmaya ma nihin. Ceel iyo caws meel kasta, tuulo, magaalo ayaa la wada degan yahay. Dadka walaalaha ee wada deganna anigu waxaan ugu baaqayaa nabad inay ku wada deganaadaan, inay biyahooda ku wada cabbaan, inay cawskooda ku wada daaqaan ayaan ugu baaqaya, oo ay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara colaad iyo dhibaato iyo barakac iyo wax keeni kara dadka walaalaha ee aan meel la kala tegayn, ee aan kala maarmayn, ee arrimo sidaas baan ugu baaqaya. Arrimahaana horeynu soo tijaabinay. Isimada reer Sool ee arrimaha iyagana waxaan odhan lahaa dadkao dhan isimaa u tihiin. Arrinta waxaan odhan lahaa dee arrintaas colaad ha ku baaqina oo dadkaa walaalaha ee wada degan ee aan kala maarmayn colaad iyaynaan ugu baaqin, ee aynu nabadda ku wada baaqin, aynu ka wada shaqayno sidii arrimaha wada hadal loogu dhammayn lahaa oo la ysaga hor fadhiisan lahaa. Ayaan iyagana oo aynu iska dhinac fikir ka wada qaadano ka wada shaqaynta nabadgelyada dadka walaalaha. Wax kastoo adagna waxaan soo leeyahay ha laga wada hadlo. Somaliland dee waynu wada nahay, dhulkana waynu wada degannahay. Marka waynuna wada samaysanay. Marka wax kasta oo dee tabasho hadday jirto ha laga wada hadlo baan soo jeedinaya, oo yaan qoriga lagu doonin wax, oo yaan xoog lagu baaqin wax colaad keenaya, ee aynu nabad ha lagaga wada hadlo ayaan soo jeedinaya. Wax adag iyo wax fududba nabad ha laga wada ayaan ku celinaya. Waxaa jirtay oo dee madaxweynaha Axmed Maxamed Xuseen Siilaanyo dhowr goor ama in badan buu ku baaqay inuu gogol nabadeed dhigayo. Gogosha dee kolley mooye wax dee wax ka dhinaaya ah iyo wax ku dheeraad ahaaya weli ma aanay suuro gelinin. Madaxweynuhuna mar kastoo hadlo arrintaa uu ku celiyaa. Marka waxaa leeyahay gogoshaa laftigeeda waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha, dee gogosha haddii gogashii uu ku baaqay, dee haddii gogashii raggii u dhiibayay ay qarq aanay dhulka dhigin oo aan de arrintaa dee maarata dee ha ka dib ha dabagalo, ha hubiyo. Dadka walaalahan hay loogu gogosha loogu baaqayana waxaa leeyahay gogosha dee aan ku wada hadallo, ha kusoo fadhiistaan. Taana intaa wax kasta oo colaad keenayana waxa leeyahay ha laga fogaado oo aynu ka fogaano. Taana intaa ayaan ka gaarayaa. Kolley beeshuna guud ahaan waxay u ballansan tahay inay arrimahan ka hadlaan, oo waa laga hadli doonaa madax dhaqameed, siyaasi, Aqoon-yahan, dibad iyo gudo waa laga hadlayaa oo arrimahan waa laga hadlayaa, oo taasna in kolley oo taa dambe dee in maaragtay waa yahay, laakiin anigu intan waxa weeyaan waan sii horumarsanayaa, laakiin taana waxa weeyaan waxa aan ogahay in beeshu ay u diyaarsan tahay arrimahan inay ka hadasho, kana wada tashato, baaq midaysan oo beeshu u dhan tahayna dibad iyo gudana la soo saaro, oo ay beeshuna loogu baaqayo inay isugu timaado shir arrimaheeda kaga tashanayso, arrimahan oo dhanna dib loogu eegayo. Haddii arrimuhu sidan kusii socdaanna, waxaan cid walba u caddaynayaa beeshu inay leedahay dee dhul ay wax kala soo degto. Haddii ganacsatadeeda la ciriiriyo, haddii wax waliba sidan u socdaan, xeeb dheer oo beeshu kala soo degi karto ganacsigeeda, oo ay dekada ka samaysan karto, oo ay waddooyin u samayn karto ayay leedahay, oo ay cable-ka ka soo jeedan karto ayay leedahay, oo ay ku kalsoon tahay. Laakiin waxa ay beeshu ilaalinaysa oo ay haddana ilaalinaysa oo ay mid ilaalinaysay qarannimada Somaliland iyo midnimadeeda iyo dhismaha waddankeena ayay beeshu ayay ilaalinaysay. Laakiin haddii ay noqoto dee wixii awr oo dhinac ka raran, waxa weeyaan taas dee wax la qaadan karayo oo beeshu aqbali karayso oo ay maaha, wax la aqbali kara maaha. Awr dhinac ka raranina waa uun dheeliyaa, meel ma gaadho. Marka insha Allahu tacaala wixii go'aamana dee shirwey beesha oo u dhan ayay soo bixi doonaan haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.